Asalaamu calaykum. Aan wada tashanno. Yaa ku sii dari kara? Wada tashan mayne ee aan kala tagno. Kala tegi mayne, tabtaas bay noo ahaanaysaa. Maasha Allah, waa kelmado aad iyo aad u weyn oo anigana had iyo jeer heestaan markaan dhagaysto dhiiro geliso. Maanta waxaan halkaan iskugu nimaadnay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga soo doorto magaalo madaxda ee gobolka Minnesota. Waxay tahay sharaf inaan halkaan xafladdan quruxda badan igagala soo qayb galo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto marxuumiyaddii naga dhimatay. Mayse dhiman weli, legacygeeda waa jiraa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxay ahayd geesi, waxay ahayd aqoon-yahan, waxay ahayd qof had iyo jeer karti aad iyo aad ugu leh ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradana goobaabiso. Hadda waxay ka soo dhalatay gobtii gob dhashay, soo maa gob weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Saado Cali Warsame. Annagu si qaasaa baan u sii waardiyeysanaynay statekeenna Minnesotana la joogta oo anoo yar baa arki jiray. Waxaan arki jiray Soomaalida siday had iyo jeer halganka uga shaqayn jirtay. Waxaan arki jiray siday taariikhda Soomaaliya rabtay inay sii robkiciliso. Mayse ka daalin, ayadoo qaxootiya inta timid waxay rabtay waddankeeda isbeddel inay ka suubiso. Gadaal bay ugu noqotay si ay isbeddel uga suubiso. Xildhibaanada ugu afkaarta dheer ee ugu aqli badan ee Soomaalinimada ku jirtay ka mid ahayd oo gumaysiga diiday. Statekeenna Minnesota sidaa la socotaan, aad iyo aad baan waxaan maanta shahaada proclamation wax la yidhaahdo oo aan aqoonsi siinayno marxuumaddii, Allah u naxariisatee. June 21st 2024 waxay noqonaysaa Saado Cali Day. Waxaana la geyn doonaa library-ga ee gobolka Minnesota shahaadadeeda. Waxaa la geyn doonaa stateka meel kasta oo library ah oo ka mid ah. Maysan ahayn Soomaali keliya kamaysan dhiman Saado Cali, waxay ka dhimatay gobolka Minnesota ka dhimatay dhammaantood. Governorka fariintiisa waxay ka mid ahayd, waxay ahayd qof aad iyo aad loogu qiimo weyn. Researchigeeda markii la akhriyey waxay yidhaahdeen waxaan taageersannahay halgankii waday, hoggaankii waday, horumarkii waday iyo dhiirigelintii ummadda Soomaaliyeed ee u suubinaysa. Marka sanad walba wuxuu noqonayaa June 21st, maxay noqonay? Saado Cali Day, State of Minnesota. Shahaado sharaftiina waa taasaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kelmado aad iyo aad u qurux badan baa ku yaallo. Waxaan doonayaa Maxamed inaan halkan ku wareejiyo iyo Cabdixakiin oo Somali National TV-ga ka mid ahaa, asagana wax Soomaaliya xildhibaan ama xil haya mana la jooga u malaynaya. Wax wasiiraha Soomaaliya ka socda maa jooga? Siyaad Calina waa u yeeri lahaa. Siyaad Cali, come on on. Wasiir Maasheeye, adigana noo imow. Waxay ka dhimatay Saado Cali, qaran bay ka dhimatay ee shakhsi kamaysa dhiman. La socda insha Allah.
Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid waddankan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota? Sandy Harrison oo iibisa guryaha ahna real estate ayaa waxay ogeysiinaysaa dhammaan dadka ku dhaqan gobolkan Minnesota, meel walba oo aad doonaysid inaad guri ka iibsatid ay kaa caawin karto. Sandy Harrison ayaa waxay la shaqaysaa dhowr hay-adood oo kaa caawin kara in aad qaadatid guri aanan lahayn wax ribo ah ama interest. Sidoo kale xilligan waxay dowladda Maraykanka ay bixinaysaa lacag dhowr iyo 30 kuna qofka qoyskiisa ugu horreeya ee raba inuu guri ka iibsado waddankan Maraykanka. Haddaba adigoo ka faa'iidaysanaya, la xiriir Sandy Harrison haddaad rabtid inaad guri ka iibsatid gobolkan Minnesota. Sandy Harrison waxa ay xafiis ku leedahay magaalada St. Cloud ee gobolkan Minnesota, hase ahaatee waxay shati ku leedahay gobolka Minnesota oo ay guri kaaga iibin karto meel walba oo aad ka doonaysid. Kala xiriir taleefon nambarka 320-420-7337 ama kala xiriir ciwaankeeda oo ah 2680 West St Germain, St Cloud, Minnesota 56301. Haddaad u baahan tahayna weydiiso turjubaan si lagugu keeno qof ku hadla afka Soomaaliga. Mahadsanidin.